Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiga kale la socda xisbiga iyo wasiirada kala duwan, mar labaad mar saddexaad baan kusoo dhaweynaa saadkan. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay mashruucan had maanta nagu soo kormeertay adigoo ku socda degmada Allaybaday. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda wadooyinka fulay intaad joogtay, khaasatan sanadadii ugu dambeeyey. Mashruucan wuxuu gaadhaa, muxuu ahaa, distance ahaan amba dherarkiisu waxa weeyaan 50 kilomitir. Waxaa dhiman carakaawada keliya 5 kilomitir. Shantaa kilomitirna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bishaa soo socota inay isa soo taabataan baahay shantaa kilomitirna soo khalisno. Meelo yaroo lagu noqnoqonaya way jirtaa oo kolley mudduu mashruuc soo socday, adigoo socod hore leh amba muxuu ahaa dad badanna ku sugayaan. Warbixinta inta kale halkaasaynu ku kala qaadan doonaa. Riboodkana intii aad ogeydeed hore u hayseed uga warqabtay weeyaan. Mar labaad mar saddexaad kolley waxaan boogaadinayaa halkan, mudane madaxweyne, shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo intii had qaranka soo kormeeraysa meel walba shaqo la taaban karo ka qabtay, minbar ilaa galbeed, shaqadooduna muuqato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkaa uga mahad celinaya, mudane madaxweyne, hortaada shaqaalaha wakaaladda oo u tababaran sida ciidanka, meel oo dufkaa dhacaya iyo bacadka iyo siigadaana dhabaradaygeygale shaqooyin badanna qaranka u furiyey, hayna ku ammaanan yihiin. Waana waxqabadkaagii had nagu amartay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow.